Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya, acadahu allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Habeenku ha idin wacnaado meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba markaa Barcelona weli waa lasii wadaa maadeysigood. Vinicius Junior ayaa post soo dhigay bartiisa rasmiga, Garnaachona fikirkiisa buu ka hadlayo, weliba wuxuu ku maadeysanayaa Barcelona. Markaas fanaanadii Barcelona inta saartayo saan kulahaa uu ku maadeysanayay, waad ogeedeen kulankii uu ka hortagay. Vinicius wuxuu soo dhigay comeback lagu daray final haddaad aragtid yaa kaloo samayn kara? Real Madrid waay, macnaha cid kaloo samayn kara saas iyo finalba Real Madrid ay ka dhigantahay, equal Real Madrid buu yidhi. Kan baa yidhi marka inta uu qoslay buu yidhi, waa iska normal buu yidhi, waxaan kuwii anaga daradaan soo garaacnay sooma idinka intay ku jirteen buu yidhi, anaga kuwaan korkooda shaaha kusoo cabnay, maxaad sheegaysaa buu yidhi. Marka ninkii Garnaajaha marka wuxuu ku maadeysanayaa kooxda kubadda cagta markaa Barcelona. Iska dulqaata, idinkaa shaqaysa waaye. Hadde maxaa laga qaban karaa reer Barcelona? Weliba xitaa warbaahinta maanta waxaa si weyn loo hadalhayay sawirkan, wuxuu ka mid ahaa sawiradii ugu hadalaynta badnaa uguna saameynta badnaa saacadii lasoo dhaafay. Fiiri, nadiga kubadda cagta Real Madrid Liverpool bay iswajaheen. Waxaad arki karaysaa in Liverpool shan gool ay kusoo xaaqday boorka hore garoonka Anfield oo iyagoo away ah. Record taariikhi bay sameynayaan, shan bay uga soo adkaadeen Liverpool. Boorka sidan buu ahaa markaasi Liverpool oo marti garoonkeeda markaa loogu yahay, Barcelona marti loo yahay oo away Real ah ayaad aragteen. Haddana boorka kore aad arkaysaan 4-0, intana 5-2. Marka record taariikhiya ayay dhigaysaa sanadkan. Isla markaana malakiyesku ha waa ogaa war maxaa qeys u sheegaysa adiga baashan weli intee wad wada hade baashan waa hal iyo laba ma jawaan goolo labaaba ka dhacay. Marka see waaye? Marka waa kaa. Haddaba waxaa leeyahay Moxamed Salah, warkii ugu dambeeyey ee markaasi shabakada markaa London World iyadu waxay ku waramaysaa Moxamed Salah maanta inaan lagu arag tababarkii ee uu sameeyey. Dabcan waa dhici karaysaa, laakiin ninkan mar dambe ayaa wararka qaarna ay sheegayaan isagu inuu tagay xaruntii tababarka. Dabcan khilaaf baa ka jira, marka waa dhici kartaa inuu tegay, inuusan tegin waa dhici kartaa. Warbaahintu isku khilaafsan yahay, markaasi cid la xaqiijin kara ma jirto. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan shaki in la gelinayo isagu inuu ciyaaro kulanka. Saas bay warbaahinta qaar tilmaamaysaa, lakin aniga fikirkayga weydiisid, Salah waa ciyaaraya kulanka shaki la-aan. Ha, marka waan arki doonaa Salah marka waa seegaya ma seegayo iyo sheekada baa bilaabatay, laakiin waktigay waayuhu baan u dayi doonaa. Ar Axadda maxaa jiri doona? Axadda ha sewa Axadda kulankaas kahor kulanka dagaalka ka sameyn doonaa xalqa cajiibo haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Wa sheeko kale bay noqon doontaa kulanka see waay. Macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay Frank Lampard wuxuu doonayaa dib inuu usoo celiyo qodobo hore u dhigay, isla markaana waagii Chelsea bilow uu ku ahaa 2019-20kii. Isagu wuxuu ku xukumay kooxda qodobo. Qodobadaas waxay sheegayeen in ninkan isagu markaasi lagu ganaaxayo xidigihiisa. Dabcan waxaa leeyahay qofka soo daaha kale kooxda uu kasoo daaho, koox markay departure ay sameyn doonto, baska uu dhaqaaqayo, 2500 ayaa markaa ganaaxa ku yaala. Isla mid kaleo tababar kasoo daaha marka preactivation activationka. Sidoo kale marka la eego kulamaka naadiga ay sameyn doonto, 5 per minute baa lagugu dhufan doonaa soo dahdid. Sidoo kale 20,000 ayay noqon doontaa marka bilowga tababarka aad ka maqnaatid. Waxyaabo badan oo markaasi telefon uu kusoo dhaco gudaha tababarka. Mar kale ayuu doonaya Lampard isagu dib inuu usoo cusbooneysiy baa leeyahay. Wuxuu soo saaray 27kii bishii sideedaad 2019kii, markaasuu isagu ku ciqaabayay xidigihiisa. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta Chelsea markaa inta aanu kaga gudubno, Juventus baan ka hadli doonaa iyo weliba sheekada ku saabsan Inter Milano. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in nadiga kubadda cagta ee markaasi Juventus iyo nadiga Inter ganaxyo ay ku dhaceen. Dabcan ganaxyada ku dhacay waxay tilmaamayaan xidigaha qaarkood waqti dheer inay maqnaan doonaan. Wararku waxay sheegayaan Juan Cuadrado, laacib kooxda kubadda cagta Juventus, isagu 3 kun inuu maqnaan doono, 10,000na 10 la ganaaxay. Juventus oo kale Lazio iyo Napoli ayuu ku maqnaan doonaa iyo Sassuolo markaasi. Sidoo kale Samir Handanovic waa la ganaaxay kulan. Sidoo kale waxaa leeyahay 10,000 buu isaguna markaasi la kulmay. Lukaku wale waa maqnaan doonaa, iyadoona markaasi leeyahay dharbaaxa buu la kulmi doonaa Lukaku, maadaama lugta labaad isaguna jaalo labaad uu qaatay. Marka waan arki doonaa dhibkaabaa ku dhacay Inter Milano iyo Juventus markaasi. Lukaku baryahan lakin waxba kuma dhex jiro. Lukaku kii aad taqaaneen ma aha. Marka waan arki doonaa markaasi.
Xulkaha qaranka wadanka Argentina ayaa ku guuleystay inuu noqdo xulka koowaad sanadaha soo aadan isagaa hogaamin doona, kadib markii uu isagu qaatay koobka dunida ama mondiyaalkii Qatar lagu qabtay. Mondiyaalka Qatar wax kasta waa kaga socona dowladda Qatar oo tartan ka duwan Carabta iyo thaqaafadeedu iyo wadamada Islaamka thaqaafadoodu ay kusoo bandhigtay, islamarkaana wax badan iyagu halkaa ay keeneen. Marka la eego dagaalo badan oo lala galo wadamada reer galbeedka, xuquuqda aadanaha iyo waxyaaba badan oo lagu eedeynayana meel iska saartay. Waxay ka sheegtay markaasi Faransiiska labaad buu galay, Germany markaasi xulka qaranka wadanka Germany kaalmaha 10-ka xataa kuma jiro. Brazil saddexaad bay ku jirtaa, Belgium afraad, shanaadna waa England, lixaad waa Netherland, markaasi Croatia waa toddobaad, sideedaadna waa Italy, sagaalaad waa Portugiiska, Spainna waa 10aad. Germanka mid kamid ah waqtiyadiisii ugu liitaba maraa 10-ka wadan ugu horeeya kuma jiro. Marka waa ka haddaba sheekooyinkii ugu cajiibsanaa dunida kubadda cagta ayaanu idiin helnaaye. Waxaa leeyahay qoladii Manchester United ahayd horta waa kala kacsan tahay. Waxaa lagu leeyahay odaygii Erik ten Hag ahaa kooxdiisu waa shaqaysanaysaa 20 kulan ka waran. Ha odagu markaad fiirisay garoonka Old Trafford, 23-kii kulan ugu dambeeyey 20 kamida buu guulay, saddexna barbaro, wax guuldaraa kama soo gaarin. Marka waa unbeaten 23-kii kulan ugu dambeeyey. United baa laga hadlayaa, 12 gool baa looga dhaliyay, 13 clean sheetna waa qaateen. Markaas ma the Theatre of Dreams is back baa leeyahay, Masraxul Axlaam waa soo noqday markaas. Marka dib buu usoo noqonayaa Masraxul Axlaam iyo the Theatre of Dreams baa leeyahay. Marka waan arki doonaa reer marka Manchester United waa unbeaten 23 kulan, marka way shaqaysteen. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Chelsea, waxaa leeyahay xiriir bay la sameysay ninka lagu magacaabo Jose Mourinho oo ay doonayaan iyagu in ay markaasi soo qaataan ninkaasi. Dabcan waad ogtihiin si kumeel gaar ninkaa bay ugu dhawaaqeen, maxay raadinayaan baa dhihi karaysa. Labadii cishe lasoo dhaafay meelay ku dhici male, kan la xiriir, kan la xiriir, kan la xiriir. Luis Enrique London uu isagu joogaa hadda, London ku isagu joogo waxaa laga yaabaa Todd Boehly waa nin lala heshii kara maaha. Ha waa maqash hebel waa macrifo qurjuf, yani macrifo de waa Todd Boehly, yani anaa iri waa dictator yar waay. Anaa iri hadduu ku yihahdo waa dhamaatay sheekadu. Markaas anaa iri waa isku dhamaatay, ama waa yeeleysaa ama waa lagu kala tegaya, nabadba ma jireyso markaas. Marka Todd Boehly waxaa leeyahay ninkii ahaa Mourinho buu isagu la hadlay suurtagalnimada mar kale uu isagu soo noqdo, laakiin ma jiro. Hadda waxaa kaga horeeya yani macalimiin badan baa la hadlay, keligii ma Nagelsmann baa la hadlay oo Luis Enrique baa hadda la hadlayaa oo rag kale, xataa De Zerbi waa diidayba inuu xataa la hadlo, waa diiday. Wuxuu yidhi aniga Brighton baan joogaya, meel looma socdo. Messi inkaar baa haysata, inkaar baa haysata. Afar naadi oo lala xiriiriyey mid kamida baa toddobaadkan badisa, inta kale waa la garaacay. Wax ka dha adiga, afar naadi oo lala xiriiriyay xilciyaareedka dambe uu ciyaari doono midood, saddex ka mida waa la garaacay, midaa fakatay. Haddaan kuu sheego dherigaaga ma karayo markaa ku dhahay waa waxaan oo kale waay. Barcelona oo hadda ku laabanaya waxbaa socda, waa la qabtay afar jawaana jug lagu siiyey markaasi kooxda Blaugrana garoonkeeda Camp Nou. PSG buu sii joogayaa lagu leeyahy. Olympique Lyon baa qabsatay toddobaadkan, goli waxba kaga adkaatay. Inter Miami Maraykanku aadaa lagu leeyahy, koox la yidhaahdo Cincinnati ayaa markaasi garaacday. Fayxa, koox la yidhaahdo Fayxa ayaa markaasi iyadu keliya ka adkaan weyday Al Ahli Alhilaal oo hadda lala xiriirinayo markaasi Messi. Marka kooxaha uu isagu toddobaad lahaa waa ku biiraya, gaar ahaan favorite-ka sida Barcelona, PSG iyo weliba markaasi Inter Miami, intuba waa la garaacay markaas. Haddaba Jesus iyo weliba markaasi Zinchenko ayaa kaftan dagaal isagu dhex maray, isla markaana challenge ah. Dabcan raggan ayaa markaasi kaftan noocma ku dagaalay, ku kaftamay markaas heeruu isagu yiri waan ku dili doonaa. Ha dabcan ninkii ahaa Zinchenko waa hadlay, waa aad u furfuran baa la tilmaamaya qolka labiska aad dadka uga qoslisiya. Jesus wuxuu sheegay horta ninkaas isagu wuxuu yidhi in aada u kaftan badan waayo. Ma wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid igu yidhi niyow adiga Premier League kulamo yar waa kusoo bilaabatay buu yidhi. Wuxuu yidhi maxay tahay dad dhan oo aniga intaa ka badan baa kaa filanay buu yidhi, 20 ciyaarood markaa xilciyaareed dhan kusoo bilaabanaysaa buu yidhi, intaas ka badan ba ay ahayd inaad la timaadide, war shaqayso buu yidhi, haddii kale inaad ku dila haddaad rabtidna ii sheeg. Waa sewa adagu banaanka buu taagan yahay. Dagaalka iyo nabadda waxaaba u roonba dagaalka. Markaa Wararkii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa leeyahay wariyaha caanka ah ee TyC Sport ee wadanka Brazil, Cesar Luis Murello, wuxuu leeyahay Manchester United, Liverpool iyo Arsenal waxay aada u daneynayaan ninka lagu magacaabo Mac Allister oo la doonayo. Mac Allister waa kaas, Messi waa Mac Allister kii hadda waxaa saf loogu jiraa iska ah koobka dunida ka hor. Mac Allister ma taqiinaade? Ha, Mac Allister yani qofkii yaqiina, qof ciyaaraha in badan ka faalooda ama shaqadiisu ay tahay kama hadlayo. Qofka caadiga Mac Allister maxaa la buu kule, maxay tahay? Ma makiina cabitaanka lagu shiidaba qofka ma fahmay. Laakiin koobka dunida waa kaa xidigo badan oo lagu bartay oo cadaro sameeyey buu kamid ahaa ninka cajiibka ad arkaysaan ee markaasi Mac Allister. Mac Allister marka warkiisu waa kaa. Nadiga kubadda cagta United waa la xiriirinaya, waa suurtagal isagu safkeeda, laakiin Liverpool iyo Arsenal iyo weliba kuwa kale baa doonaya oo u dagaalamaya. Marka tartankooduna waa gaar baa leeyahay kooxaha qaar sida United iyo Arsenal oo kale oo u jecel yihiin markaasi garoonkooda inay keenaan Mac Allister.